Waxaan la ooyayaa waa ciilka sokeeye. Ciilka sokeeye waa xanuun badan yahay. Ciilka sokeeye waa calool xanuun. Ciilka sokeeye waa cilada badan yahay. Reer Bicidyaan baa i ciilay. Reer Bicidyaan baa i ciilay. Markaasay maanta ii hilinayaan oy leeyihiin waa ku hilinayna. The captain mooyaane, captain mooyaane, nin reer Bicidyahana oy garab istaagay ma jiro. Anigu xoole ma raadinaynin. Haddaan xoolo raadiyan aniga Maamalyuun baa la dhaha, waxba ma qarsado. Habeenkii baan ka hadli lahaa, waan dhihi lahaa markaan wax qabo waa ka hadlaa. War reer Bicdiyahanow, shalay waa idinkii igu ordaye.
Waan is ognahay labadeen. Waxaan kugu idhi Kordahabay in adeer gabar in adeertaa ah ama aad eedow tahay ama aad walaalaba tihiin, whatever idin dhex mara, anigu waxaan inaan wanaag idinku dhex galo, adiga kuwaananiyo qaaliyey, macaaney, beybiyey, kadaa ku iraada, xaq baan kuugu leeyahay. Laakiin social media adoo joogaan ku bartay, qol ha soo furan iyo halkaan ha ka hadlin iyo tan iyo afkuugu meli waa wixii xaajo dumar ah, I don't care. Laakiin wixii ninkuugu yimaado adoo aan adigu dee la aan aadin oo aan hadal adigu aad leedahay aadin aadin. Liibaan baa la ii sheegay, Liibaan ninka abti Liibaan la baxay baa la ii sheegay oo shalayna kugu dheganaa. Marka aniga maanta ii ahayd weeye. Caawana waxaa la ii sheegay labadoodii asaga iyo Maajo inay qolkaas joogeen. Ragga wixii marka xaajadiisa anay ii taalaa. Haddaan nin asaageeya ka jawaabi waayo aniga marwadeyda la hadlay, anay ii taallaa bointiga iyo meeshii aan ka hadlayo. Waxaan ku leeyahay marka kuwinay xaajada dumar wixii ah, qof weyn, experience leh, caqli badan oo wallaahi xasuus dheer, weliba qalbi saafi ah oo waxa afka aad ka leedahay iyo calool jileecaagu ay kala mid yihiin aan ogahay. Waxaan ku leeyahay taasi hawshaas sidii aad ku xallin kartid oo wanaag ah, weliba xaajo dumar wixii ah baan kaa baryaya. Waa iga codsi taasi. Qol furasho iyo dumar aad iscinaad waxay tidhahdaan ma aha, amarna kuguma siin karo, daana kuma odhan karo, qol xirra kuma odhan karo. Taas horta waa taas. Laakiin mid baan ku leeyahay qaali, sababtoo ah waxbaad ii sheegi kartaa, waxaad odhan kartaa hanadow waddada tan kulama jeclaysan walaalle, ina adeer macaan qaali Kuguma jeclaysan baad dhihi kartaa, waad i odhan kartaa.
Ashadag.
Sababtoo ah labadeennu waxaanu isku leenahay waxa weeye wax isku sheeg. Inaad iwaanisid, wax fiican ii sheegtid, xaq baad iigu leedahay baby. Anna sidoo kale xaq kuugu leeyahay. Sida loo yiri dee ninka iyo naagtu iska qabo wada nool, inkastoo hadda dee wada qabo hadda anigu waa meel hadda aan 7000, 4000, 5000, 6000 dhexdoodba haddii aan ka qirayo. Sababta baby waxaa kaleeto oo jira dee diintana waa iga badisaa. Meherku waa sunno, gabadha in la meheriyo waa sunni. Aabbaheed iyo walaalkeed iyo qofka markaa walaayadeeda leh hadduu yidhaahdo waa ku siiyey gabadha, waa xaaskaagii wey. Meherka kani waa war ogaada gabadhaas anay gooni ii tahay aan layga taaban macnaheedoo kale wey. Dadka un baa la ogeysiinaya, laakiin saas weeye. Saas dee culammadii baa nala joogtaa, adna alfaawa hababahada waa iga badisaa diinta bay. Marka midaan kuu sheegayaa, 5000 dhexdood iyo 7000 dhexdood iyo 3000 dhexdood baan iri wax naftaydii adduunka iigu dhimanayd aan rabay weeyaan ka iri. Waxay celinaya marka maantayta oo la odhanaya marwadaadii ma anigu ma garanayo qaali. Marka midbaan ku leeyahay, aan hadalka rabaa inaan kaaga baxo, hadalka ogsiinayaa. Mid baan rabaa babliga hadda aan joogno inaan kuugu sheego. Qaali, Majeerteen baanu nahay labadeedu, Maxamed Ibraahim iyo Cali Ibraahim baanu nahay. Anigu Cali Ibraahimna waa ahay, Maxamed Ibraahimna waa ahay, mid walbaba waa ahay, sababtoo ah adiga mas-uul baa kaa saaran, ninkii baan ahay, mas-uul saareed baan ahay. Okay, mid baana yeelaynin marka qaali, oo aan rabaa adiga inaan kuu sheego, iga codsi ah, amar aniga ahayn leen. Annagu haddaanu nahay in adeer macaan aad u qabtid cid ama aad odhanaysid ina adeer macaan oo qolkaaga inta soo faraysid karbaash aad la dhacaysid, maadaama lagu gafay, inta aad qaboobaysid qofkii kuu soo galo oo kaa hor istaagaa oo qof kaa qaldan wey. Sababtaa wixii lagugu sameeyey xanaaqeedi baa ku haya. Laakiin inkastoo qalbigaagu maasha Allah lagu la dejin karo, laakiin mid yeeli mayaan. Dabacayuun iyo dabab madooba inta halkaa soo saara odhanaya kaalaya, Majeerteen baa waxaan igu sameeyey ama saan baa kuwaan igu sameeyeena wax ila dhaha. Haddaanba soo gaaray oo hadda ayba halkaa aan marayaba aysan welina dhicin, aan u malinaya in dadkii jeclaa macnaha caydayada Oo odhanaya, haye, caawaan jaaniska ugu fiicna hayaa hee, shaydaankii badweynta Hindiya fadhiyey kuwii uu soo diri jiray intay yimaadaan inay ku yidhaahdaan, hadda hanadna dadkaasuu la mid yahay, inta hadda macaankaabuu kuu wadaaye, kuwaas hadda ku caayo asba la mid yahay, oo ka dhex shaqaynaya balaayo iyo meel xun iyo qawlax ka dhex shaqaynaya beeb intay ku yimaadaan, adna aan ku badbaadinayno, magac iyo qurux aan kuwa rabin, adna aan ila rabin, ma yeelaya aan inaad inta qolkaaga soo saartid ay ku yidhaahdaan waxaa sheeg sheegaan. Qaali, dhaxalkaagaan leeyahay, dhaxalkaygaad leedahay, kii ku bixin lahaa baana tii aanu iman lahaayoo aan odhan lahaa baa tahay. Maxaan ku idhaahdaa in adeer macaan hawsha noocaas haysto, adaa walaashay, cid kale aadana ma haystee, furdaami aan ku odhan lahaa baa tahay. Marka qaali, ma kaay ogolaanayo taas, ma kaa yeelayo. Haddaad aniga waxay odhanaysid free baa u tahay, haddaad Majeerteen waxay odhanaysid free baa u tahay, Cumar Maxamuud haddaad waxay odhanaysid free baa u tahay, intaaba. Laakiin quruxay, ma aan rabo dad aan quruxdayda iyo sharafteenna iyo qaymaheenna iyo majeerteennimada iyo qaaliga iyo sharafta Ilaahayna siiyey mid walba ka xun, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay ku haya, intii qolkaaga soo saartay inay waxay doonaan yidhahdaan. Waa garanayay aryaa, waa ka saayey no arday, waan garanaya diintii aabbahood, ma yeelayaan qaali. Taas qolkaaga waa ka mamnuuc. Sheekada adigu aad wadatida xanaaqa baybi waa ka mamnuuc. Ma aan qaadan karo, anna ma qaadan karo, adna ha qaadan. Dhiigu biyo maaha, waan ku ogahay caqli badnaan iyo experience iyo calool macaan intaba. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, qofkii ku yaqaanaa dhiible inuusan xumaan kuu quureen, malab buu inta ku mariyo oo ubax kugu duldaadiyuu ku odhan lahaa Allah ku sharfo. Laakiin dadku waa indha ku garaadle. Malyuun oole war ey yahow ey igu dhalay jinni madoobi ku dhubsayee bay arkaan inta badan, laakiin noo baadhinoo siiyo personalitygaaga iyo sharaftaada iyo qiimahaaga. Marka qaali, kuwaasi waa fajtanibo weeye, falaysa mina weye, naga mid maaha. Caqli iyo idea adiga caqli ay hadda kugu darsanayaan maanta kuu sheegayaan qaalimaba jira. Maxay kuu sheegi karaan caqliga adiga aad garan wey? Anigu intaad ii sheegtid, wallaahi bilaahi tallaahi baa anoo nin aanan dareensanayn garanna inta aad ii sheegtid Malyuun, wallaahi baan kugu dhaartay bilaahi. Marka qaali, kuwaasi falaysa mina. Intaasi waa codsi weliba aan kugu adkaynayo. Ku socona hadalka mid.
Reer Cumar Maxamuud la yidhaahdo waxayba ka masayreenba gabar la yidhaahdo SJ. SJ bay ka masayreen. SJ bay saaxiib la tahay. Horta SJ anigu saaxiib lama ihi, laakiin waa gabar Majeerteena, waa gabar gifter ah, waa gabar itaqaana qofka aan ahay. Kow, marka anigu SJ inta u tegay ma oranin waxaan dhiganayaa xaflad baan dhiganayaa, ma oranin. Laakiin habarta Cumar Maxamuud oo isku filan la yidhaahdo, anigu qolkeeda waaban tegayba, waa aaday, waaba u sheega ayada iyo injir Cumar Maxamuud oo farfadhida.